إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Waa kitaabkeennii Adab Almufrad. Waxaan maraynay xalay, walilahi alxamdu, xadiiska 280 baan ku 210 aan dhaho 200, waxaan u jeedaa ahay 210, saas miya mise 310 bu ayaan xalay gaarsiinay? Ya may 280 baan gaarnay, 280 ayaan xalay ku joojinay, sax. Markii hore aan hagaagsanaa 280 baan ku joojinay xalay, walilahi alxamdu. Waxaan ka bilaabaynaa baabu shux, xadiiska 281 baan ka bilaabaynaa. Baabu sakhaawati nafs waan akrinay, waayahay, sax waaye, waa akrinay. Baabunkani wuxuu baabu yahay ashuxu, bakhaylnimada ayuu baabu yahay iyo wixii shareecadu ka tidhi. Waa baabka 137 weeye. Qaala xadahanaa Musadad qaala xadahanaa Abulcawaana can Suhayl ibni Abi Saalix can Safwaan ibni Abi Yaziid can Qacqaac ibn can Abi Hureyra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yajtamicu, ma kulmaan, qubaarun, boodh ma kulmaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa adigoo ku jihaadaya boodh kugu soo duulay ma kulmaan, iyo wa dukhaanu jahannam, naarta jahannamo qiiqeedu ma kulmaan, Ilahay kuma kulmiyo, nacuudu billaah. Fii jawfi cabdin, addoon calooshii kuma kulmaan, abadan abada. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, ashuxu, bakhaylnimo iyo waliimaanu, iimaan kuma kulmo, fii addoon qalbigii kuma kulmaan abada. Waa laba masalo oo la yaab leh, labada xadiiskuna waa saxiix weeye. Macnaha qof Ilaahay diintiisa u jihaaday oo kor yeelay oo arrintaa uu boodh ka soo gaadhay iyo basaasid iyo naarta jahanamo qiiqeeda kuma kulmaan, Ilaahay labadaa ku kulmin maayo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Addoon kalena Ilaahay kuma kulmiyo iimaan uu leeyahay, iimaan iyo bakhaylnimo Ilaahay kuma kulmiyo fii qalbi Cabdi muminiin, lianna iimaankaa keensanaya inuu qofku bakhaylnimada oo sifooyin aad u xuna inuu ka fogaado. Xadiisku waa saxiix weeye. Xadathana Muslim qaala xadathana Sadaqata ibnu Muusa qaala Abu Muqiirata marta Asulami qaala xadathana Malik ibnu Dinaar can Cabdillahi bni Qaalib Alxudaaniy can Abi Saciid Alkhudriy can inabiyi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: khaslataani, laba umuurood, laa tajtamicaani, kuma kulmaan, fii muuminin, muumin. Haddaad muumin tahay labadan khasla iska ilaali, walciyaadu billah. Laa yajtamicaani, kuma kulmaan, fii muuminin, qof muumina kuma kulmaan, albukhlu, bakhaylnimo, iyo wasuuqu lkhuluqi, akhlaaqda teeda xun. Yacnihii bakhaylnimada akhlaaqa xumi ma jirto, waxaanay ka mid tahay akhlaaqda teeda xun. Albukhlu, bakhaylnimo, iyo wasuu lkhuluq, akhlaaq xuma, labadaa khasladood addoon muumina kuma kulmo, lianna iimaanka ayaan aqbalaynin hadduu iimaankaagu iimaan dhaba yahay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Xadasanaa Abu Nucaym wa Fadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Acmash Salamaan bnu Muhrawiy can Malik bni Xaaris can Cabdillahi bni Rabiica qaala kunaa, Cabdillahi bni Rabiica wuxuu uhi: kunaa, waxaanu maaratay ahayn, juluusan, taabici weeyaane, qaar fadhiya, cinda Cabdillaahi, Cabdillahi bni Mascuud baanu la fadhinay, radia allaahu canhu, oo fadakaruu, waxay soo qaadeen dadkii, rajulan, nin bay soo qaadeen oo ay ka hadleen. Fadakaruu min khuluqihi, waxay ka warrameen akhlaaqdiisa. Cabdullaahi baa yidhi, Cabdillahi bni Mascuud: ara'aytum, bal ka warrama, low qadactum, haddaa ninkan ka goysaan, ra'sahu, madaxiisa, bal ka warrama, a kuntum tastadiicuuna, miyaa awoodaan, an tuciiduuhu, inaa madaxii aa goyseen mar labaad aa ku rakibtaan oo madaxii soo celisaan? Qaaluu laa bay dhahan saxaabadu ama dadkii la fadhiyey ee taabiciinta ahaa iyo saxaabadaba. Qaala wuxuu yihi, maaragtay, fayadahu, haddaa gacanta ka jartaan gacantii ma ku celin kartaan? Qaaluu laa bay yidhaahdeen. Qaala fa rijlahu, haddaa lugta ka jartaan ma ku celin kartaan? Qaaluu laa bay yidhaahdeen. Qaala fa inakum, buu yidhi, niman yahow, idinku laa tastadiicuuna, ma awoodaan, an tuqayiruu, inaa bedeshaan, khuluqahu, qof akhlaaqdii lama bedeli karo, xataa iyo tuqayiruu aa bedeshaan, khalqahu, abuurkiisa. Qofka yacnihii waxay yidhaahdaan maaratay abuur lama bedelo bay yidhahdaan Soomaalidu, abuur lama bedelo waa markay qofka dhaqankiisa ka hadlayaan, waa xadiis, abuur lama bedelo. Allahu akbar.
Ina nudfata, buu yihi Cabdillahi bni Mascuud, waa xadiisku qaybtan dambe, qaybta hore waa mawquuf ayay isaga ku tahay, qaybta dambena waa xadiiskii marfuuca ee nabigu ka wariyey. Ina nudfata, buu yidhi, maaratay candhuufta aabbuhu uu ku sii daayo hooyada raximkeeda, latastaqiru, way ku sugnaan, fii raximi, raximkii hooyada ayay candhuuftaasi tegi, 40 leylatan, 40 habeen iyadoo candhuufa. Uma tanxadiru, candhuuftaasi waxay isu bedeli daman, dhiig. Uma takuunu calaqatan, waxay noqon xinjir yar bay noqono. Uma takuunu mudqatan, waxay noqon doontaa maaratay cad yar oo qofkii Ilaahay ka abuuro. Uma yabcathu Allahu, Ilaahay wuxuu soo diri malakan, malag buu soo dirayo, fa yaktubu, wuxuu qori addoonka risqahu, arsaaq inta uu ilaa dhimanayo wixii uu cuni lahaa oo dhan baa la qori. Wa khuluqahu, akhlaaqdiisana waa la qori, ila waa camalkiisii, akhlaaqdiisii iyo camalkiisi wuxuu noqon doonana waa la qori. Wa shaqiyan, inuu naarta geli na waa la qori, wa saciidan. Arrintaasina looxal maxfuudka Ilaahay ayay waafaqsan tahay. Amaa kutubta kale ee malaa'igtu haysato, kuwa garbaheenna saaran iyo kuwayna ilaalinaya, maaragtay, hadhow baa laysu bandhigayaa, laakiin qofka dhaqankiisan ka sokeeya aakhirka wuxuu ku dhimanayo intaan la gaarin bay qorayaan. Laakiin aakhirka looxal maxfuudka wixii ugu yaalay buu qofkii tegaya. Qofki isagoo jannadii taa ka qurhow jira oo intaa khayr laga qorayay baa ila shaqaawa u qorayd, khayrkiisaasna hoostunbuu ka daloolo, maarata wuu baraka daraa. Laakiin xagga indhaha, fiima yabdu linnaas, dadka waxa u muuqday inuu ahlu khayr yahay, laakiin ahlu khayr maaha. Kam min ahlulkhayr, shaydaanku waxa weeyaan malaa'igtu la caabudi jiray Ilaahay, laakiin shaydaan buu hoosta ka ahaa. Kelimadii markii Ilahay amarkii u dambeeyey siiyey buu diiday, yidhi maaratay arma maaratay ma yeelayo, walciyaadu billah. Marka waxaa la qori intaaba waa la qori. Marka yani abuur lama bedelo weeye. Qof yani barakadara hoosta kaga jirto, akhlaaq xun oo Ilaahay aanu hanuunin lama hanuunin karo, saasay ka dhigantay. Xadiiskana sanadkiisu maaratay mawquuf isagoo ah waa xasan waayahay, laakiin waxaa marfuuca qeybta maaratay nudfada, waa xadiiskii seexankii sunanka iyago maarata ayaa shaahid u ah oo maarata kuso aroray. Baabu kani wuxuu baabiyey xusnu lkhuluqi, akhlaaqda teeda wanaagsan. Idaa faqahuu, goormay dadku akhlaaqdooda wanaagsanaataa? Idaa faqahuu, markay xaqa fahmaan ayay dadka akhlaaqdooda wanaagsan. Idaa faqahuu, lianna rasuulku wuxu uhi: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi islam idaa faqahuu. Dadkii markii dadku aanay diintaba haysan, jaahiliinta ahaa ugu fiicnaa baa markay islaamka qaataanna ugu fiican, ila waa abuure Ilahay baa siiyey. Xadasanaa Caliy bni Cabdillahi qaala xadasanaa Fudayl ibnu Sulaymaan Annumayri can Saalix ibnu Khawaat. Waxaa loodhan jiray Saalix ibnu Khawaat ibnu Saalix ibnu Khawaat baa loodhan jiray ninkan. Ibnu Jubayr, yacnihi laba jeer baa waxaa soo noqonayay maarata magaciisa iyo magaca awowgii. Marka Saalix isagaa la yidhahdaa, Ibnu Khawaatna waa aabihii, Ibnu Saalixna waa awowgii, Ibnu Khawaatna waa awowgiisii afraad, Ibnu Jubayrna waa ka shanaad. Can Maxamed ibni Yaxya ibni Xibaan can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala Allahu aleyh wasalam: ina arajula, ninku baa la yidhi. Manaa ina rajul haddii la yidhahdo waa qofka, qofkii baa loo jeedaa. Ina rajul waa qof. Marka nin iyo gabadh waa isku mid. Kelimadda rajul maaha nin, xagga afka waa ka nin, laakiin marka luqada sharciga ah waxaa loo jeedaa rag iyo dumarba. Ina arajul, qofkiiba in la yidhahdaa baa fiican. La yudriku, wuxuu ku haleeli qofku, bixusni khuluqihi, akhlaaqda teeda wanaagsan wuxuu ku haleeli, darajati alqaa'imi, darajada ninka maaratay taagan, alleyla bileyl, habeenka o dhan. Ninka salaatuleylka habeen oo dhan u taagan ayaa akhlaaqda wanaagsan lagu gaadhaa. Isagoo intuu jamciisii salaadiis ka tukaday faralka ahayd halkaa seexday baa ajarkiisu yahay kii habeen o dhan taagnaa, leanna waa akhlaaq wanaagsan. Ilaahu maaratay akhlaaqdeena wanaaji, Rabbi o. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Xadasanaa Xajaaj bnu Minhaal qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama can Maxamed ibni Zinaad qaala samictu Abaa Hurayra, waxaan ka maqlay buu yidhi, radia Allahu canhu, yaquulu, isagoo la: samictu Abalqaasim. Abalqaasim waa nebigeenna, waa kunyadiisii, wiil Qaasim la idhaha buu dhalay nebigu. Yaquulu, wuxuu yidhi rasuulku, yaquulu, wuxuu odhanayay rasuulku sala Allahu alay wasalam: khayrukum, ka idinku xagga islaamnimada iyo hoggaansanka, axaasinukum, waa kuwa idinku wanaagsan, akhlaaqan, xagga akhlaaqda, idaa faquhu, markay fahmaan. Hadday diinta fahmaan, kuwiina maaratay islaamnimada ugu fiicani waa kuwiina ugu akhlaaqda maaratay wanaagsan. Xadiiskuna waa saxiixun, soo maray. Xadasanaa Camr ibn Xafs qaala xadasanaa abi qaala xadasanaa Acmash qaala xadaanii Thaabit ibnu Cubayd qaala: maa ra'aytu, buu ihi, ma arag axadan weligay ajal, ka weyn ma arag, idaa jalasa, markuu fadhiisto, maca alqowmi, dadka markuu la fadhiisto nin ka weyn ma arag. Thaabit ibnu Cubayd baa odhanaya, waa nin taabiciintii ka mid a. Walaa afkaha, ninka kaftan badan. Afkah yacni dadku ay ka jecel yihiin markuu sheekaynayo Oo ka akhlaaq wanaagsan fii beytihi markuu gurigiisa joogo min Zayd ibnu Thaabit, saxaabiga laa Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit wuxuu ahaa saxaabi ansaari ahoo waa ninkii 16-ka maalmood luuqada Yuhuudda ku bartay sidaa nebiga loogu dhibaatay. Waa ninkii Qur'aankaba xifdiyey, masxafkaynu maanta haysano waa ninkii loo xil saaray ee ururiyey. Cumar iyo Abubakar waa ninkii maarata u wardireen ilan masxafka Qur'aanka intaad saxaabadoo dhan aad dhex baanu kuu samaynanaye musxaf samee. Markii saxaabadu ay shahiiday ee maaratay lagu dhintay meeshii la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Yamaama iyo maratay Musaylama Alkadaab iyo quraadii la arkay inay quraadii socoto, bal war kitaabkii inoo ururiya intaan raggu inaga dhimin. Marka waa maaratay waa kaatibkii Qur-aankeenna weeye. Maaratay Zayd ibnu Thaabit xaafid buu ahaa, nin maaratay Ilaahay khayr siiyey buu ahaa. Waayahay, xagga maxaan ku dhahdaa maaratay wax badan buu ninkani maratay ku horreeyey. Xadathana Sadaqata qaala akhbarana Yaziid ibnu Haaruun can Maxamed ibn Isxaaq can Daawud ibni Xuseyn. Waxaa la dhaha Daawud ibnu Xuseyn waa hiqa ilaa Cikrimo mooyaane, markuu Cikrimo ka warinayo, oo hadda caawa maantana Cikrimu ka warinaya. Can Daawud ibni Xuseyn can Cikrima can Ibni Cabaas qaala su'ila nabiyu sala Allahu alay slam, nabigii baa la weydiiyey: ayu ladyaani axabu, diintee baa loogu jecel yahay, ila Allahi tabaaraka wa tacala caza wajal? Ilahay diintee buu ugu jecel yahay? Ila diintu waa dhaqane. Qaala wuxuu ugu jecel yahay baa la yidhi alxanafiya, tii toosnayd, waa diinta Islaamkee, assamxa ee fududayd. Diinteennu waa alxanafiyatu assamxa baa la yidhahdaa. Xadiisku marka mutaabacaad buu leeyahayo darajadiisu waa xasan weeye, xasanu liqayrihi weeye. Sheekh Albanina saxiixada ayuu ku tafaquday, maaratay mutaabacadu soo arooriyey, walaana Daawud ibn Xusein markuu Cikrimo ka warinayo waa daciif weeye. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Saalix qaala xadathanii Muusa ibnu Culay can abiihi can Cabdillahi bni Camar qaala: arbaca khilaalin, afar umuurood, idaa ucdiitahunna, afar umuurood haddii Ilaahay ku siiyo, falaa yaduraka, ku dhibi mayso, maa cusila, wixii lagaa dheereeyey, canka, wixii kale ee aad weyday ku dhibi mayso. Haddii afar umuurood Ilaahay ku siiyo subxana wa tacaala min addunya, adduunyada haddii qofka afar umuurood la siiyo, rag iyo dumar, wax kale oo ka maqani dhibi maayaan buu. Ka ugu horreeya waa maxay? Waa xusnu khaliiqatin, akhlaaqda teeda wanaagsan. Leanna akhlaaqda teeda wanaagsan adduunkana way ku anfici, aakhirana jannadaad ku geli. Haddaad adduunka bilyaneer tahay, bilyaneer, ninka adduunka ugu lacagta badan leh haddaad tahay, laakiin khabiith aad tahay, lacagtaas waxba kuu tari mayso aakhiriya adduunka toona. Marka lama soo iibsan karo akhlaaqda wanaagsan, lacagi ma goyso. Xusnu khaliiqatin, akhlaaqda wanaagsan, wa cafaafu ducmatin, yacni cuntada wanaagsan ee qofku cunayo inuu xalaal miirta yahay. Xalaal miirt. Qof xaaraan cunaya isagana wax kastuu helo maaratay faasiq weeye. Wa cafaafu ducmati, ta labaadna waa maaratay ducmada oo qofku uu maaratay qofku uu ducmada uu ka xalaal miirta weeye, cafaaf. Wa sidqu xadiisin, qofkoo run lawaweeyo, beenta iska ilaaliya. Wa xifdu amaanati, qofkoo ammaanada loogu yimaado. Allahu akbar. Waa afartaa umuurood haddii qofka la siiyo akhlaaq wanaagsan, haddii la siiyo cuntada oo uu iska ilaaliyo teeda xun, haddii Ilaahay uu siiyo sidqu xadiisin, warka kiisa wanaagsan ee maaratay runta ah, iyo wa xifdu amaanatin, wixii loo dhiibo ammaanadii hadduu qofku ka soo baxo, qofka afartaa Ilaahay siiyey waxbaba kama maqna, wax ka maqan male waaye. Xadiiskuna saxiix weeye, isagoo mawquufa, isaga iyo marfuuca labadaba waa uu ka soo arooray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka riwaayadani ilay maaratay Cabdillahi bni Camr ibn Caas bay mawquuf ku tahay, laakiin isagoo nebiga u tiriyo nebiga ayuu yidhina way sugan tahay, laanna saxaabigu umuurtan waa waxyuun baa lagu ogaan karaaye, si kale kuma ogaan karo. Qaala Abu Nucaym waa Fadl ibn Dukayn qaala xadasanaa Daawud bn Yasiid qaala samictu abi yaquulu samictu Abaa Hurayra yaquulu, Abu Hureyra aan ka maqlay buu isagoo le qaala nabiyu sala Allahu aleyh wasalam, nabigaa yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, aktharu maa yudkhilu naara, dadka naarta waxa ugu badanee geliya? Qaaluu allahu warasuulu aclam, Ilah iyo rasuulkiisa og bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: al ajwafaani, waa labada godgodan ama labada daloolo weeye. Alfarju waa farjiga hoose ragga iyo dumarkuba leeyihiin, iyo walfamu, afka weeye. Labada ma garanaysaan buu yidhi. Wamaa aktharu, ma garanaysaan waxa ugu badan ee yudkhilu ljanna, dadka jannada geliya? Wuxuu rasuulku yidhi: taqwa Allahi, Ilaahay oo laga baqdo, iyo wa xusnu lkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan weeye. Xadiiskuna xasan weeye. Wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdullahi bni Maxamed qaala xadasanaa Abu Caamir wa Caamir bnu Shuraxbiil qaala xadasanaa Cabduljaliil ibnu Cadiya can Shahr ibni Xawshab. Shahr ibnu Xawshab waa nin daciifa weeye.
Yani ikhtilaad baa ku dhacay markuu weynaaday. Can Umu Dardaa, Umu Dardaa wuxuu ka wariyey, waa Umu Dardaa suqratii taabiciyadahayd. Qaalad waxay tiri: qaama ninkeedii Abudardaa ee saxaabiga habaa istaagay leylatan habeenoo yusallii, habeen oo dhan isagoo tukanaya, oo fa jacala wuxuu gudagalay yabkii, inuu ooyayo Abudar oo yaquul maarata Abudardaa: Allaahuma, ey yaa Allahu, Ilaahayow, axsanta khalqii, Ilaahow sidaadii abuurtay waad hagaajisay, ee faxasin, Ilaahu hagaaji, khuluqii, akhlaaqdayda wanaaji. Allahu akbar. Xataa yasbaxa, waa bariistay. Faqultu waxaan ku idhi: yaa Abaa Dardaa, waa xaaskiisii, Abaa Dardaayow, ma kaana ducaauka mundu leyla, caawo dhan ducadaadu waxay ahayd ilaa fii xusni lkhuluqi, inaad Ilaahay akhlaaq wanaagsan weydiisanayso. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa Umu Dardaa, cabdalmuslima, addoonka muslimkaahi ee maarata yaxsunu khuluquhu, akhlaaqdiisu maarata hadday wanaagsanaato, akhlaaqdiisa wanaagsanaysa, xataa iyo yudkhilu uu geliyo huwa addoonka xusnu khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan ay geliso, aljannata, jannada ay geliso. Wayasii'u wuu xumaan khuluquhu, akhlaaqdiisuna way xumaan, xataa yudkhilahu, ilaa ay geliso suu maarata isaga suu'u khuluqihi, akhlaaqdiisa xumi ay geliso, annaara, naarta, walciyaadu billah. Waalcabdu lmuslimu, addoonka muslimkaa, yakfiru lahu, waa loo dembi dhaafaa, wahuwa naa'imun, isagoo hurda baaba Ilaahay u dembi dhaafaa. Faqultu waxaan ku uhi: yaa Abaa Darda, Abaa Dardaayow, kayfa yukfaru lahu wahuwa naa'im, sidee loogu dembi dhaafaya isagoo hurdoon camalba ku jirin? Qaala wuxuu yidhi: yaquumu, waxaa istaagaya habeenkii salaatuleylka, akhuuhu, miday walaala yihiin oo islaamka ay ku walaaloobeen, min alleyli, habeenkii, oo maratay fayatahajadu, maratay tahajud buu lamanaya salaatuleyl, oo fayadcu llaha, Allah ayuu baryaya casa wajalla, oo fayastajiibu lahu, Ilaahay baa addoonkaa ka aqbalayay xilliga dambe markuu Alla soo degay uu yidhahdo: war yaa wax weydiisanaya, yaa dembi dhaafi weydiisanaya, yaa wax maratay weydiisanayaan siiyaa, yaan magangeliyaa? Ilaahay baa aqbalaya. Oo wayadcuu, addoonkaasi wuxuu u baryayaa, liakhiihi, walaalkii oo hurda ayuu isagoon ogeyn ducaau lqeyb usoo dirayaayo, fayastajiibu, waa loo aqbalayaa, lahu isaga, fiihi, isagoo iska hurda kii ay walaala ahaayeen, Ilaahay dartii ay walaal ahaayeen baa camalkii loo aqbalayaayo, isagana halkii baa loogu dembi dhaafaya. Allahu akbar. Waayahay, xadiiska maaratay shahr baa ku jira, laakiin macnihiisu waa saxiix weeye. Xadasanaa Abu Nucmaan qaala xadasanaa, yani dacf baa ku sugan, qaala xadasanaa Abu Cawaana can Ziyaad ibnu Cilaaqa can Usaamata ibni Shariik qaala: kuntu cinda nabiyi sala Allahu alay wasalam, nebigaan la joogay buu yidhi Usaama ibnu maarata ibnu Shariik, nebiga ayaan la joogayo. Wa jaa'at ilacraabu, niman reer baadiyaabaa yimiyo, naasun kathiirun, oo fara badanoo, min haahunaa, jihadaasay ka yimaadeen, wa haahunaa, jihadaasay ka yimaadeen. Fasakata naasu, dadkii kale, saxaabadii iyo ahlu khayrkiibaa aamusay, ilay nebigay ka xishoonayana looma ogola inay hadlaan. Laa yatakalamuuna, may hadlaynin, kayruhum, reer baadiyaha mooyaane cid kale may hadlaynin. Reer baadiyuhu maaragtay yani waxaas iyagu way ka dhacsan. Calaynaa xarajun, miyaanu dembi kuleenay, fii kadaa iyo kadaa, waxaa iyo waxaa, fii ashyaa'in bay weydiiyeen rasuulka oo min umuurinaasi, dadka umuurahooda aho, laa ba'sa bihi, laa ba'sa biha, wax dhibaati baanay ku sugnayn oo aanu ahayn nebiga la weydiiyo bay iska weydiiyeeno. Faqaala nebigiiba akhirkii wuxuu ku yidhi: yaa cibaadallahi, Allahu, Ilaahay wuu dhigay, alxaraja, dhibkii wuu idinka dhigay oo dhib idinkuma sugna mar haddaa muslimiin iyo muuminiin noqoteen, ilaa imra'an, qof mooyaane, iqtarada, ka amaahday, imra'an, qof kaloo muslina, dulman, dulmi ka amaahday, maxaan ku dhahdaa, naftiisa ama maal sharaftiisa. Marka waxa weeyaan wuu xantay dhibaatu, waxa weeyaan maaratay xaraj baa ku sugan. Fadaka aladii maratay xarija, kaasi waa ka dhibaatoodayoo wahalaka, halaagsamay. Qaala waxaa: yaa Rasuul Allah, rasuulku Ilaahayow, an natadaawi, waa rebaadii, ma isdaweynaayo, dawadu ma bannaan tahay? Qaala rasuulku wuxuu ihi: nacam yaa cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahayo waa isdaweynaysaan, tadaawow, isdaweeya. Warnimo yahow, nin kasta oon wadaad ahayni markuu qamiis iyo cumaamad qaatay iyo koofiyad, adduunkii masiibaa ka dhacday. Shalay nin la yidhi waxaa la yidhaahdaa Rusheeye baa meel soo fadhiistay oo waxaa laga soo dubay cajalad. Wuxuu yidhi: ninka dhakhtar u taga ama maaratay dhakhaatiirta gaalada taga, kuwaasi waa gaala buu yidhi, aniga ii kaalaya, walciyaadu billaah. War ninkaasi wadaadada ma matelo, war Nebi Maxamed ma matelo, war diinta Ilaahay ma matelo, war diinta maaratay nebiga sala Allahu caleyh wasalame. Dad baa daweyn jiray, qaar muslim yihiin, qaarna gaala yihiin. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyagoo nool bay nin dhakhtara oo gaala u tegi jireen, muslimna way u tegi jireen. Qofkii markaa khibraddaa yaqaana, qofkii khibraddaa yaqaana ayaaba loo diraa. Aathaar baaba sugan. Sacad ibnu Waqaas Markii uu xanuunsaday nebigu uu dardaarmayey Sacd ibnu Waqaas, gabar quru markaa lahaa ee uu lahaa: maalkayga ma dardaarmaa? Kala badh maya? Ma wada dardaarmaa? Maya. Thuluth wa thuluth lkabiir uu yidhi nebigu. Xajatulwidaac bay ahayde, saddex dhowr iyo siddeetan maalmood buu sii noolaa. Waxaabuu u diray nin la yidhaahdo Xaarith Alkildi ayuu u diray inuu iska daweeyo. Marta waanuu bukaa. Nebigii baa kula taliyey. Ninkii lafa timireed iyo waxyaaba aathaari soo rartay buu ku daweeyey Sacd ibnu Waqaas. Xadiiskiina waa kanoo rasuulkiibaa leh, markii la yidhi ma isdaweynaa, wuxuu yidhi: tadaawow, isdaweeya. Yaad wax daweynaya? Waxaa daweynaya ciddii khibro leh. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qofkii cilmi u leh baa laga maaratay dawada loogu tagaa. Qur'aankuna waa dawo, sunnadu waa dawo, laakiin dawada maxaan ku dhaha xisigaana waa la qaadanaya, sharciga islaamkay ka mid tahay. Marka ninka yidhi, ninka maaratay ninka gaal u tagay maaratay waa gaaloobay, waa nin khaldan weeye. Qofka muslimkii meel kastoo xanuunku uu kusoo rito, dhakhtarka ugu dhow ee ahlu khibradaa buu tegi. Saas weye, wax dhibaatii kuma sugna arrintaasina, diinta weeye. Khaladka wadaadkaasna waa in la saxaayo, cid walba ay u sheegtaa, walciyaadu billaah. Fa ina Allaha caza wajalla, buu yidhi rasuulku, Ilaahay caza wajalla maaratay lam yadac daa'an, Ilaahay maaratay xanuunba ma keenin ilaa wadaca, wuu u soo dejiyey, lahu xanuunka shifaaun, dawadiisii baa la soo dejiyey. Waa in la baadhaa, waa in la baadhaayo maaratay la eegaa. Hayra daa'in waaxid, hal xanuun lama daweeye buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Qaaluu: wamaa huwa yaa rasuula Allah? Xanuunkaasi waa maxay? Qaala, wuxuu yihi: alharam, gabowgu oo xanuun ah oo qofku u daciifayo lama daweeyo. Qaaluu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa khayra maa ucdiya alinsaanu, dadka wax la siiya maxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: khuluqulxasan, qof bini aadana waxaa ugu wanaagsan oo la siiya waa akhlaaqda wanaagsan. Xadahanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa Ibrahim ibnu Sacd qaala akhbaranaa Ibnu Shihaab, waa Maxamed marata Maxamed ibnu Shihaab marata Maxamed ibnu Shihaab marata Maxamed ibnu Shihaabuddiin Zuhri baa la yidhaha, can Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Cutba, waa nin taabiciyo jaliila, Cutba ibnu Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud walaalkiibaa maaratay awow ah. Can Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Cutba ibni Mascuud wey, ana Ibnu Cabaas qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan, bilkhayri, markay khayr ka timaado. Wa kaana ajwada maa yakuunu, deeqsinimadiisu waxay ugu badnayd fii Ramadaana, bisha Ramadaan marka la gaadho, xiina yalqaa, markuu la kulmahu nebiga, Jibriilu Jibriil. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa yalqaa mid la kulmahu rasuulka fii kulli leylatin, habeen kastoo min Ramadaana. Yacridu, wuxuu bandhigi jiray, calayhi Jibriil rasuulku, rasuulullaahi rasuulku wuxuu bandhigi jiray, ku akhrin jiray alqur'aana, qur-aankao dhan buu ku akhrin jiray. Fa idaa laqiya, markuu la kulmahu rasuulka Jibriilu Jibriil, kaana rasuulku wuxuu ahaa ajwada bilkhayri, mid khayrka ku deeqsiya iyo maaratay waxbixinta, min ariixi, dabayshii buu uga dheerayn jiray khayrka, almursala, dabayshii la diray. Nebigaa maaratay khayrka uga degdeg badnaa. Xadiiskuna saxiixaynkii sunanka waa ku sugan yahy, waana saxiix weye. Xadasanaa Moxamed ibnu Salaam Albikandiyi qaala akhbarana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiq can Ibni Mascuud maratay Alansaariy, waa maratay Albadri, qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: xuusiba rajulun miman kaana qablakum, nin waxaa la yidhi ummadii idinka horreeyey ee ummadda Nebi Maxamed ka horreeyey baa la xisaabiyey, Ilaahay hortiisaa la keenay. Falam yuujad lahu, lama helin, min alkhayri, wax khayro uu sameeyey, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, wax khayra lagama helin. Ilaa annahu ninkaasi kaana wuxuu ahaa rajulan buu ahaa yukhaalidu nnaasa, dadku dhex geli jirayoo nin taajirana. Wa kaana wuxuu ahaa mu'siran, mu'saran, nin yani loo deeq martay, nin mu'siran, nin deeqtoon, ama mu'saran, nin la deeqtoon siiyey. Haddaad ism mafcuul ka dhigto ama ism faacil, aniga ima dabdin. Wa kaana mu'saran, wuxuu ahaa nin xoole la siiyey, ama wa kaana mu'siran, wuxuu ahaa nin deeqsiyo xoola haysta. Fa kaana yaamuru, wuxuu amri jiray, qilmaanahu, caruurta inamada maaratay dadka u shaqeeya, inamadiisa yaryar iyo addoomihiisa wuxuu amri jiray an yatajaawasuu, ciddii dhibaato haysata inay ka dhaafaan, maaratay oo maaratay canilmucsiri, ciddii mucsire markaa aan iska bixin karin wixii uu amaahiyey, ila nin taajiro ahaa, ganacsaba ahay, inay ka dhaafaanoo ay u khafiifiyaan buu ayuu baray. Qaala Allahu caza wajal, markii Alla loo keenay hortiisa isagoon wax khayra soo samaynin oo Ilaahay soo caabudin, fa naxnu, Ilahay wuxuu uhi, annaga ayaa axaqu mudan bidaalika, arrinta aad samayn jirtay, minhu, annaga kaga mudan, maadaama khalqigayga qaar dhibaataysan uu dhibka ka faydi jiray, aniga mudan qof dhibaataysan maanta inaan dhibta ka faydo, isna waa dhibaataysan, wax camala lama iman. Ilaahay baa marka cid kastoo abaal fiican Oo fatajaawazuu buu ihi malaa'igtiisii ka sii daaya canhu, quraanadii haysatay qariinkii dabada ka waday ee doonaya xagga naarta jahanama inuu geeyo, ka joog baa layidhi, ka joog. Fatajaawasuu canhu baa layidhi, ka dhaafa. Ilaahay baa ka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Waa akhlaaqda wanaagsan weeye, akhlaaqda wanaagsan badbaadadeeda bal ka waran. Xadasanaa Maxamed ibnu Salaam Albikandiy can maratay can ibni Idriis qaala samictu abi yuxadisu, aabbahay baan ka maqlay isagoo horay, can jaddi can Abi Hurayra su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulu llahi sala allah alay slam, ma akharu maa yudkhilu ljanna, dadka waxa ugu badanee jannada geliya? Qaala wuxuu yihi taqwa Allahi, Ilaahay cabsidiisiya, wa xusni lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi wamaa akharu, maxaa ugu badan, maa yudkhilu naara, naarta waxa geliya dadka? Soomaalidu yacnihii wax kasta xal baynu hella, inaynu adduunka tagno, inaynu baasaboor qaadano, inaynu diyaarad fuullo, inaynu dalal dhan oo degan intaynu ka dhex shaqaysanno, dabaqya ka dhisno, inaynu tujaar noqonno, inaynu meel kasta dad Ilaahay subxaana wa tacala ummadaha ka sarraysiiyey inaynu noqonno, xal baynu hello. Laakiin akhlaaq wanaagsan oo anshax leh in aynu hello weli ilaa hadda xal maynaan helin. Dhexdeennana anshaxeennu wuu liitaa, dowladnimada iyo dalkeenniina anshaxeennu wuu liitaa. Nin Kenyaana baa wuxuu qoray joraal ayaan dhaweyto, Kenyaan waa dadkayna yaqaana, Soomaalidu wax kasta xal bay heleen buuri, laakiin dalkoodii iyo dadnimadoodii iyaga dhexdooda xal way ulaayiin buuri. Waa cajaa'ib. Ilaahay akhlaaqayna siiyo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay akhlaaqda haynoo kordhiyo. Waayahay, waxaa la weydiiyey wamaa akharu maa yudkhilu naara, dadka waxa ugu badan naarta geliya? Qaala nebigu wuxuu yihi alajwafaan, labada daloola, labada jawfee daloola ayaa maaratay naarta dadka geliya. Alfamu mid waa afkan. Bal Soomaalidiyo Facebook iyo TikTok, waryaadhahen, waryaadhahen, oobatiyo xalay qaday buuri. War Soomaalidii oo hadalkii meelay adduunka ku gaadhsiiso oo ku niikiso oo ku caytanto oo isku ribayso oo isku reer caydo oo isku qof caydo, isku qabiil caydo, waaba tiyo. Alfamu walfarj waa afka iyo maaratay iyo farjiga hoose. Xadasanaa Ibraahim ibnu Mundir, waa xadiis waa sax weye. Qaala xadasanaa Macan can Mucaawiya can Cabdiraxmaan ibni Jubayr can abiihi can Nawaas ibni Sacmaan, maarata Nawaas ibni Sabcaan alansaariyi annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuulka sala allahu alay wasalam can ilbiri, bir ayuu weydiiyey, wanaagu waa maxay? Walithmi, dembigana wuu weydiiyey. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi rasuulku albiru wanaagu xusnu lkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan weeye. Waalithmu dembiguna maa xagka, waa waxa xagta fii nafsika. Qofku markuu muumin yahay dembi galo, naftiisay xaganaysaa. Allahu akbar. Naftaa diidaysaa. Allahu akbar. Wa karihta, aad nacdo, an yadalica, inay kugu arkaan, calayhi arrinkaa, annaasu dadku, kaas baa dembiya. Waa qofka ahlul iimaanka. Ama qofkaan iimaanka lahayni xumaanta markuu samaynayo wuu ku marqaamaa, wuu ku marqaamaa. Laakiin qofka muuminka ah ee waasica leh iimaanka, markaad wixii dembi gashay waad isgaranaysaa, naftii baa ku xaganaysa. Allahu akbar. Ilaahu kuwa maaratay yacnihii gartay inaanu dembi gallay Ilaahu naga yeel. Ilaahu kuwa dembigu aanu macaanaan ee aan isla wacnaan Allahu naga yeel. Xadasanaa Ibraahim bnu Mundir qaala xadasanaa Macan can Mucaawiyata can Cabdiraxmaan ibni Jubayr can abiihi can Nawaas ibna Samcaan Alansaariy annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey, ma isagii maa ku celiyey? Waa xadiiskii hore. Baabulbukli, wuxuu baabu yahay bakhaylnimada iyo sida shareecadu diiday. Xadasanaa Cabdullahi bni Abi Aswad qaala xadasanaa Xumayd bn Aswad qaala can Xajaaj Asawaaf qaala xadasanii Abu Zubayr Almaki qaala xadasanaa Jaabir qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, Ansaar baa wuxuu ku yidhi, weliba reer Bani Salama ayuu ku yidhi, oo Jaabir uu ka tirsanaa saxaabiga xadiiska warinaya, man sayidukum, waa reer Bani Salamow, odaygiina ugaaskiinu waa kee, ama suldaankiinu waa kee, boqorkiinu waa kee, yaa Bani Salama, reer Bani Salamow? Qulnaa, waxaanu ku nidhi Jaddu ibnu Qays, waa ninka Jaddu ibnu Qays la yidhaahdo. Alciyaadu billah. Jaddu ibnu Qaysna munaafaq weyn buu ahaa. Suuratu Anfaal iyo markay soo degtay ee la aadayey, maya, ha, suuratu Tooba iyo markay soo degtay ee la aadayey Tabuuk, waa ninkii yidhi rasuul Allow iga tago, maaratay falaa taftini ilaa maaratay hay fidnaynin, anigu gabdhaha reer Bani Asfar ee caddaanka ee Shaam jooga markaan arko ishayn kari maayo, waan fidnoobaya. Alaa fidnay ku dhaceen Jad ibni Qays mar walba munaafaqaasuha, walciyaadu billah. Maalintii baycatu Ridwaan 1500 ay nebiga la bayactamayeen, Ayaa la arkay isagoo dhuumanayo hasha gaadadeeda ku jira. War ilay qof Ilaahay khayrka ka reebay khayrka lama mari. Wuxuu yidhi iyagii baa waxay yidhahdeen, laakiin nin xoololahoo intii nebiga maaratay jaahiliyadii dee maaratay nimanka maaratay u burtuura buu ahaa. Marka waxay ku yidhahdeen Jaddu ibnu Qays baa ogaaska yagaa, calaa laakine annahu nubakhiluhu, inkastoonu nidhaahno waa bakhayl. Allah, nin bakhayli miyuu suldaama noqon karaa? Allahu akbar. Calaa nubakhiluhu. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam, ila waa Ansaar, waa reer Bani Salama, waa reerkay maarata yani saxaabada maarata yani waa meesha maarata waa meeshay fadhiday diintu iyo Ansaar. Qaala nebigu wuxuu yidhi: wa ayu daa'in, oo xanuunkeebaa adwaa ka xanuun badan, xanuunkeebaa ka xun min albukli, bukhliga? Haddaa bakhiilba ku sheegteen, sidee buu ugaasu noqon karaa? Bal iska daaye, xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka iyo xagga wanaagga sayidukum, sayidkiinu Camar ibnu Jamuux, ninka Camar ibnu Jamuux la dhaa wey. Allahu akbar. Camar ibnu Jamuux saxaabi jaliila buu ahaay, oo ninkii labada salamyadiisa habeen walba inamadiisu Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux iyo Mucaad ibnu Cafraa ay habeen walba qashinka kaga ridi jireen markay islaameen. Markaasuu habeen walba soo qaada, waryaahe, haddana ma waxaasee lagugu samey? Markaasuu kolba seef qoorta u suraa, haddaad caawa wax iska celin weydo anigu dib ku caabudi maayo. Habeenkii dambe baabay saxaro ku madhuuqeen. Markaasuu yihi weligiina ku caabudi maayo. Markaasuu islaama. Nin la yaab labuu ahaa Camr ibn Jamuux. Allahu akbar, saxaabi jaliila buu ahaa. Xadasanaa Maxamed ibn Salaam, xadiis saxiix weye. Xadasanaa Maxamed ibn Salaam Bikandiyo qaala xadasanaa Hushaym qaala Cabdilmalik ibni Cumayr qaala xadasanaa Rawaad, waa kaatib Almuqiira, qaala kataba, wuu qoray Mucaawiyata, Mucaawiya ayaa wuxuu soo qoray, Mucaawiya wuxuu soo qoray ilaa Muqiirata ibnu Shucba oo saxaabi jaliil ahaa ayaa maaratay ayaa wuxuu soo qoray, waa reer maaratay reer Thaqafi. Anaktubii, soo qor buu ku yidhi, ilaya, xaggayga, bishayin. Mucaawiya odhanaya, war Muqiirow, shay ii soo qor, samicta aad ka maqashay hushayga min rasuulillaahi, rasuulka ilahi waxaad ka maqashay ii soo qor. Waayo Muqiira wuxuu ahaa saxaabi qadiima, Mucaawiyana dee qasb maarata fatxulmaka ayuu islaama, 3-4 sano ayuu saxaabi ahaa. Fakataba, wuu qoray, ilayhi, yani Mucaawiya wuxuu qoray Muqiirata, an ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yanhaa midiida can qiila waqaala, fadhi kudirirka oo waxa Soomaaliya lagu rogay. Can qiila waqaala nebigu waa diiday. Wa idaacati ilmaali, maalka in la baabiyana waa diiday. Gabdhaha ay maqlaya halkan ka buuxow ee Yurub iyo North America deganow, waan idin ogahay, habeenkaa aroos tegaysaan ama xaflad nin siyaasi oo reerkiina soo dhaweynaysaan, hal waxaa xidhataan, hal sed baa xidhataan, hal sed, halkaa sed dib uma xidhataan. Waa dhaqan xun oo Yurub iyo kasoo baxay meelaha lacagta lagu haysto. Gabadhi caawa sed bay xidhan, xafladdii bay ku tegi, arooskii bay ku tegi, way dhigi. Ila hadday mar labaad aragto mid aragto balana labaad tii habeenkii bay waxay haddana xidhan, haddana sed cusub bay xidhan. Markaasaa guri walba waxaa yaalla malaayiin sadoo u baahan intay doomo la ijaarto, ilay diyaarada qaadi maayeen, dhulkii la geeyo. Wa haadaa balaa'u min rabbikum cadiim. Ilahay ka xishooda. War nicmada Ilaahay qaxoontiba ahaydeena lacagtaa ku kibrina, waar kibirka iska joojiya. Idaacatulmaal nebigaa diiday. Wa kathratu su'aali, su'aalaha badan ee aan sharcigu maaratay khusaynina waa la diiday. Wa mancin, dadka inaad u diiddo maaratay sadaqada waa la diiday. Wa ha'tin, wax walba inaad tiraahda keena oodad baryo badan tahayna waa la diiday. Wa cuquuqul ummahaati, hooyooyinka in la caasiyana waa la diiday. Wa can wa'di lbanaati, gabdhaha in la xabaal nololiyana waa la diiday oo la aaso. Gabdhaha in la aaso waxaa ka mid ah inaan diinta la birino, gabadhii intay faasiqad kaa noqoto bay fareen raacdo, waa mid la aasay taasi. Gabadhu diin bay u baahan tahay. Inantaada yari haddaad aragto inay maaratay ay ka dheeraynaysa guuxeeda, dalkii gee, xaramka gee, yacni la shaqee, xoolo waxaadayse ku tacab, ilaa adaa meel baas ku dhalay. Ilaahu naga badbaadi, Ilahu naga badbaadi. Can waadi lbanaat, inantii oo kaa xumaatay. Shalay dersi fataawo on lahaa oon gabdho banaatulmuxsinaad le ku leeyahay baa su-aalaan ka jawaabayay. Marka dee waa qol la iska soo degeliyo teleconference kanoo kale weeye, kana qaar baa naga caay maalin walba. Gabar yaroo dhulkaa ku dhalatay maa dumarkiiba waxay idhahdeen markii aan muxaadaraadkii dhammaynaynay, "Sheekhow, noo ducee." Markaasay tiri, "Adigu inaad ducaysay yaa ku siiyey awooddaa?" Macnaha waxay aaminsan tahay Maraykanka iyo gaalada iyo awoodda waa in dowladdu qofka awoodda siisaa. Waxaasay aaminsan tahay mogta. Laa xawla walaa quwata illa billah. Yani diinba shaqa kuma leh, diinba yani waa ilmo lumay. Macnaha ducaba ma aaminsana, Ilaahayba ma aaminsana. Waxay leedahay adiga dowladdu did, maxaan ku dhahdaa, court, did court write for you Inaad, maxaan ku rahdaa, bulshada ama duco ama wax lamid ama meel isugu keento xataa. Who authorized, bay igu tiri, yaa authorityga ku siiyey to speak to this people, inaad dadkan la hadasho? Waxay aaminsan tahay dadku qofkay doortaan oo quri inuu maaragtay macnaha isagu dadka la hadli karo.
Wixii lagu habay.
Yaa wixii lagu maartay, wixii lagu habay waa ubadkaynu ku dhalay maartay qurbaha. Xadathana Hishaam Cabdimalik qaala samictu ibnu Cuyayna qaala samictu ibnu Munkadir samictu Jaabiran, Jaabir waxaan ka maqlay, maa su'ila nabiyu sala allahu alay wasalam, nebiga lama weydiisan, can shayin, shay lama weydiisan, qad weligii oo faqaala laa, weligii ma odhan no hadduu nebigu hayo sal ly slam. Waana xadiis saxiixa. Baabu maalu saalix, maalka saalixa aha maartay ee limari saalixi, addoon saalixa u sugnaaday, kaasaa ugu wanaagsan ayay iman doontaa. Xadathana Cabdullahi bn Yaziid qaala xadathana Muusa ibnu Culay qaala samictu abi yaquulu, isagoo le Culay, samictu waxaan ka maqlay Camar ibnu Caas qaala bacatha ilaya, waxaa iisoo diray annabiyu, nebigii baa iisoo cidiray, waa kow, oo fa amaranii, wuxuu amray nebigu sala allahu alay wasalam, an aakhuda calaya, inaan soo qaato dharkayga, thiyaabi, an aakhuda maryahayga soo qaato, uma aatiyi, inaan imaado. Fafacaltu, waan sameeyo, fa aataytu, waanu imi, wa huwa rasuulkoo yatawada, weysaysanaya. Fasacada, wuxuu kor ugu qaaday, indhuhu kor ugu qaadayo, uma daadaa, intuu kor iigu qaaday buu ilaa koryo hoosii eegay. Uma qaala, wuxuu igu yihi: yaa Camar, Camarow, inii uriidu, waxaan doonayaa, an abcathaka, inaan ku diro, calaa jeyshin, ciidan inaad madaxu noqoto, fayaqnimaka Allahu, ilaahay uu qaniimo kusoo siiyo, aad soo guulaysato. Wa arqabu laka, waan kula jeclaaday, raqbatan, inaad yeela jacayl baan kula jeclaaday. Wa arqabu laka raqbatan min almaal, inaad maal yeelato, maalkoos maaratay, min maali saalix, maal maaratay, maal wanaagsan maaratay inaad yeelato. Qultu, waxaan ku idhi buu yihi rasuulka, waa Camar ibnu Caase, inii la muslima, uma islaamin, raqbatan fi lmaali, inaan maal maaratay, maal inaan jeclaado umaan islaamin. Inamaa aslamtu, waxaan u islaamay, raqbata fi lislaami, jacaylka islaamka, oo fa akuuna, inaan noqdo, maca rasuulillaahi, rasuulka marka adduunka iyo aakhiraba inaan rasuulka maaratay la rafiiqo ayaan doonayaa. Ulaaika aladiina ancama Allahu calayhim min washuhada wasaalixiin waxasuna ulaaika rafiiqa. Ila waa saxaabi. Nebiga inaan adduunka iyo aakhiraba la rafiiqo ayaan u islaamay buu yihi, xoola ma rabo. Faqaala, nebigii baa wuxuu ihi sala allahu alay wasalam: yaa Camar, Camarow, nicma almaalu, maal waxaa ugu wanaagsanaaday hee maalkii asaalixu wanaagsanaa. Ila maal khabiisa maaha oo khamre iyo qurun iyo sigaar iyo laga maratay iyo riba laga maratay laga tabcay. Yaa Camaru, Camarow, nicma almaalu, maal waxaa ugu wanaagsanaaday maalkii asaalixu wanaagsanaa maratay lilmar'i ee u sugnaaday qofkii asaalixu wanaagsanaa. Qof wanaagsan iyo maal wanaagsan hadday salaan waa waxa ugu wanaagsan weeye. Xadiiskuna waa saxiix weye. Baabu man asbaxa aaminan fii sirbihi, yahay ninkii maaratay isagoo aamina ku baryay habeenkii, maxaan ku dhahdaa, reerkiisii iyo degmadiisii ku noolaa. Sirbi waa degmadiisii, yani maratay dadkiisu ay ku noolaayeen. Xadathana Bashir bnu Marxuum qaala xadathana Marwan ibnu Mucaawiya can Cabdiraxmaan ibni Shubayl Alansaariy Alqubaniy can Salamata ibni Cubaydillahi ibni Muxsin Alansaariy can abihi can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man asbaxa, ninka kuwaa bariista subixi, aaminan fii sirbihi, isagoo degmadiisii iyo dadkiisii yacni ku dhex baryey. Inaad dadkaaga la joogto inay hebel hebel ay ku garanayaan ma sharafka weyn baa jirta? Qofku markaad gaalo ku dhex nooshay aan ku garanahayn, wax madow oo tukoo foolxun bay ku arkaan. Laakiin markaad dalkaagii joogtay inay hebel, ma wax ka wacan baa jira adoo aamina? Man asbaxa, ninka maaratay waa bariistay, aaminan, isagoo aamina, fii sirbihi, degmadiisii iyo dadkiisii, mucaafin fii jasadihi, isagoo jirkiisu caafimaad qabo. Caafimaad qabka jirkiisu waa qodobka labaad. Cindahu, oo haysta, cindahu dacaamu yowmihi, wuxuu cuni lahaa maalintaana wuu haystaa. Saddexdaa qofka Ilaahay uu siiyo, fa kaanamaa, waxaad moodaaba, xiisad in loo soo duuduubay, lahu isaga, addunya, adduunyadii. Riwaayad kale, bixadaafiirihaa, areeraheedoo dhan in adduunkii looga soo qaaday. Ninka fiican maalintaa ma jiro. Oday suufiyo xaggiina ka yimi onu aada u jeclaynoo ina Cali Qablax baa la odhan jiray, ina Cali Qablax, nin aada maaratay baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, yani halhaysuu leeyahy. Suufiyada qaar baa dad wacana oo Ilaahay caabudo maarata, oon qubuuriyiin iyo balaayo baadiniin hayn, shar aan albashar hayn maarata. Marka wuxuu yidhi, buu yidhi, warniyow, habeenkii markaan tukado cishaayiga, sunnadaydiina raaciyo, cashadaydiina aan cuno, Weysadaydii salaad subaxaan ku tukanaya in ay agteeda taallo. Horta taajirka la sheegay aniga siduu iga yahay buuri. Ya horta taajirka la sheegaa sidee buu iga yahay? Waa xadiiskanun hadda yani waka macnaha waa aamin, maxaan ku dhahdaa, maalintaa quudkiisii waa haystaa, wuu caafimaad qabaa. Haddaba furso, fakaanamaa xisad lahu dunya bixadaafiiriha, waa nin adduunyadii oo dhan faraa loo saaray, baabacada loo saaray, soo ma? Allahuma wafiqna. Baabu diibu nafs, nafta wanaagsan iyo raaxada markay naftu faraxsan tahay. Xadathana Sulaymaan bnu Bilaal can Cabdi Sulaymaan ibni Abi Salamata Alaslami annahu samica Mucaadi bni Cabdillaahi ibni Khubayb Aljuhani yuxadisu can abiihi can camihi, wuxuu ka warramay ana rasuula Allahi, rasuulku sala Allahu alay slam, kharaja calayhim, rasuulkaa ku soo baxay, wa calayhi atharu marti quslin, nebiga waxaa ka muuqday qubays, wuu soo qubaystay markuu saxaabada kusoo baxay. Wa huwa diibu nafs, isagoo faraxsanoo naftiisii ay farxad dareemaysa buu saxaabadii u yimi. Waxaanuu malaynay annahu nebigu allama inuu biahlihi jimaaca mogta waxyaabaa farxu ka mid yahay. Saxaabadu waa yaqaaneen, nebigu waa yaqaanay. Yani markuu nebigu leey waa fi bidci axadikum sadaqa, yani qofku inuu maarata waxyaabaha farxadda abuuray, Ilaahay diinteenna farxadda geliyey, inaad xaasaad jeceshahay ama dhowr xaasaad jeceshahay inaad leedahay baa ka mid ah. Raggu ninku maarata haddaanu guursan oo weliba gabadh saalixada guursan oo aanu jimaacin oo raaxaysan oo maarata raaxadani maskaxda ee botaalamaha ayaa amarku ka imanaya. Qofku jirhkiisa dhan markuu maarata wax jimaaco waxbaa kasoo go'aya la yaab leh, wuu farxaya, da'diisii maaratay way joogaysaa. Laakiin qof saan ah oo qalalay oon weligiiba guursan berri buu dhacaya, ila farxadi kuma jirta meesha. Ninkani soo mariyay qaarka loo hadheen maarata fartaa ku fiiqan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka raalli ahaada, raalli ahaada, halkan xirta ila joogtaa hawle ka dhacdee. Nebigii bay arkeen sala Allahu alay slam. Diinteennu maaha wax macbuusa, diinteennu yani raaxadoo dhan, yani guurka qiimuhu leeyahay rasuulka. Marka rasuulkii saxaabadu maaratay yani way xamanayaan, laakiin xan khayr lay xamanayaan, oo waxay arkeen nebigii oo sala Allahu alay slam faraxsan. Marka waxaan u malaynay bay yidhahdeen annahu alama biahlihi, reerkiisii inuu la soo ciyaaray oo meesha ciyaar wanaagsani ka dhacday bay saxaabadu u maleeyeen ridwaanullahi calayhim. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi iyagoo la kaftamaya, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, naraaka diiba nafs, waxaanu ku aragnay inaad faraxsan tahay. Waa kow. Qaala wuxuu uhi ajal, waan faraxsanahay, walxamdu lilah, mahadoo dhammina lilahi allay u sugnaatay. Uma dukira, waxay saxaabadii sheegeen waxyaabaha lagu farxo, ila foqorku moogta wuu dhibaato badan yahy. Dukira, waxaa la xusay alqinaa, qofka Ilaahay uu qani ka dhigay. Faqaala rasuulku wuxuu uhi sala Allahu caleyh wasalam, innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay laa ba'sa, dhibaata kuma sugna, bilqinaa, inuu qofku qani yahay oo maarata Ilaahay qani uu ka dhigo dhibaata kuma sugna, laakiin waa ayakaasi waa liman itaqaa, qofkaanay adduunyadu jiidanayna Alla ka baqday. Leanna xoolo markaad yeelato kibir baa iman, tasaruf baa iman, waxaa doonto samee baa iman, dadkood caydaabaa iman, qofkaa doontood cayd maarata, ilaa awood bay maal kuu samaynayaan, awooddaasina kibir iyo duqaan bay keentaa. Marka inta badan inta iska ilaalisana waa wax yar. Liman itaqaa, qofkii qani Ilaahay ka dhigo ee Rabbi ka baqdo ayaa wanaagsan. Laakiin muxuu yidhi? Wasixatu, caafimaadka ayaa liman itaqaa, isagoon xolaba haysan qofkii Rabbi ka baqda, khayrun ka khayr badan min alqinaa, ninka qaniga ah. Ninka waxaa jira maanta qaniga ee xoola haysta ee buka ee maarata xanuunsanaya, xoolihiisoo dhan muxuu ku bixinaya? Caafimaad. Maxaa Hindiya maanta lacagteeni geeyey iyo Turkiya, Soomaaliya o dhan markay shilima heshay ee caafimaadkii ay waayeen, qaad iyo balaayo iyo dagaal iyo stress maarata diyaaradun bay saaran yihin, waxay raadinayan haddana caafimaad. Marka marna ma caafimaad baynu raadinayno, gaajaynu ka cararay, wax lala yaabo. Wadiibu nafsi buuri nebigu, nafta diibkeeduna min alnicami, nicmooyinkay ka mid tahay. Xadathana Ibraahim bnu Mundir qaala xadathana Macan can Mucaawiyata can Cabdiraxmaan bni Jubayr nufayr can abiihi can Nawaas ibni Samcaan weeye Alansaari, annahu sa'ala rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulka wuxuu weydiiyey can ilbiri, wanaaggii buu rasuulka wax ka weydiiyey, walithmi, dembigiina waxbuu ka weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi albiru wanaagu xusnu lkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan weeye, waalithmu dembiguna maa xagka, waa waxa soo xagta, fii nafsika, naftaada, wa karihta, aad nacdo, an yadalica, inay ku arkaan, calayhi dadku, annaasu, waa qofka ahluiimaanka. Xadasanaa Camr ibn Cawn qaala akhbaranaa Xamaad can Thaabit waaye can Anas qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala Allahu alay waslm, nebigu wuxuu ahaa axsana annaasi, dadka ka ugu wanaagsan buu ahaa.
Wa ajwad annaasi, dadka ka ugu maaratay faxalsan buu ahaaye wax bixiya. Wa ashjac annaasi, ka ugu geesisan buu ahaa. Walaqad nazaca, walaqad fusica dheh, walaqad fusica ahlulmadiinati, reer Madiina ayaa habeen laga argagixiyey, daata leyla. Fandalaqa annaasu, dadkiiba waxay ku yaaceen qibala sawti, meeshii buuquu ka baxay. Magaalada de Madiinana gaalo ayaa ku hareersnayd oo waa laga baqi jiray. Oo maaratay fastaqbalahum, waxaa ka hor yimid dadkii, annabiyu, nebigiibaa ka hor yimi oo qad sabaqa, uga dheereeyay, annaasa, dadka, ila sawti, meeshii buuquu ka baxay. Wa huwa yaquulu, nebigoo leh: "Lan turaacuu, lan turaacuu, laydinma argagixin, laydinma argagixin." Wa huwa calaa farasin, isagoo saaraa faras, calaa Abi Dalxa, Abi Dalxa Alansaari u sugnaaday, curaa, faraskoo leeda ah, wuu leeda fulay, macnaha faraskoon lahayn wax koora ah. Maa calayhi, faraskoo aanu ku sugnayn asarj, maa calayhi sarjun, faraskoo wax koori aanu ku sugnayn ama maaratay gogoli oo lagu fuulo. Wa fii cunuqihi, nebigoo sita, asayfu, seef buu qoorta maartay ku jeeni qaaraa. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Laqad wajadtu, waan helay, hu faraskan, yacnii faraskan aan kooraha lahayn, baxran, isagoo bada baan helay." Waa faras bada buu yidhi, yani orodka. "Inahu isagu la baxrun," buu yidhi nebigu sala allah alay slam. Xadiiskuna waa saxiix weye. Geesinimada nebiga iyo akhlaaqda nebiga. Xadasanaa Qutayba, xadasanaa ibnu Maxamed ibn Munkadir weyn, Ibnu Munkadir, can abiihi wa Maxamed, can Jaabir qaala: qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: "Kullu macruufin, wanaag kastood samaysaa, sadaqatu weeye. Wa ina min almacruufi, wanaagga waxaa ka mid a, an talqaa, inaad kula kulanto, akhaaka, walaalka, biwajhin dalqin, weji furfuran, inaad wejiga u qosasho. Wa an tufraqa, waxaa sadaqada iyo wanaagga ka mid a iyo macruufka, wa an tufraqa, waa inaad ugu gedido, min dalwika, wadaantaad ceelka ama kala soo baxday balliga ama aad barkada ka soo saartay biyaa ah, fii inaai akhiika, walaal walaalkaayoo biyo doonaya oo darka kuugu yimi, waa inaad maaratay wadaanta ugu gedidaa, macruufka ka mid ah. Allahu akbar! Maxaa sharcigu meel walba maaratay taabta. Xadiisku waa saxiix. Baabu maa yajibu min cawni almahluufi, min cawni in loo kaalmeeyo almalhuufi, qofka dhibaataysan. Xadathana Aluways qaala xadathana Cabdi can abiihi marta can Curwa can abi marta can Abi Murwax, eedaankii baa jooga dhimale, can Abi Dar suila nabiyi sala allah alay sl, nabiga waxaa la weydiiyay: ayu acmaali khayr, camalkee u khayr badan? Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaha illa Allah. Ashhadu an laa ilaha illa لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة.
Allahu akbar. Laa ilaha ala ali Ibrahim. Allahuma raba hadihi dacwati tama wasalaatu qaaimatu Muxamed wasilata radina billahi rabba. Baabu man yajibu baynu marayna min cawni lmahluuf, qofkay waajib ku tahay inuu u kaalmeeyo cawnka malhuuf, qofka la dhibaato geliyey. Waxaynu maraynay can Abi Dar su'ila nabiy, nabiga waxaa la weydiiyey maarata ayu lacmaali khayr, camalkee u khayr badan? Qaala nabigu wuxuu ihi: aliimaanu billah wa jihaadun fii sabiilih, rumayn Allah la rumeeyo, jihaadka maarata sabiilkiisa. Qaala fa ayu riqaabin afdal, teebaa qoor la xoreeyo oo fadli badan? Qaala nabigu wuxuu ihi: aqlaaha, ta ugu qaalisan, thamanan, xagga lacagta, wa anfasuhaa, ta ugu qiimaha badan leh, cinda ahlihaa, ehelkeedu ugu jecel yahay, nafisku waxa la jecel yahay. Qaala afarayta, ka waran, in lam astadic, haddaanan awoodin, bacd alcamali, camalka qaarkii? Qaala wuxuu yidhi: tuciinu daayacan, qof dhibaataysan ayaad maaragtay u kaalmayn doontaa. Wa tasnacu, waxaad u samayn, liakhraqin, qof isagu farsamo xun oo xanuunsanaya ama waalan, akhraq ama nacasa oon wixii samayn karin, yani dadka maaragtay bahluulka ah ee aan farsamada hagaajin karin, kaas baad u kaalmaynaysaa. Qaala afarayta, ka waran, in dacuftu, haddaan ka daciifo? Qaala tadacu, waad ka tegi, annaasa, dadka, min ashari, sharkaad iska dayn, fa inahaa sadaqatun, sharkood iska daysaba xataa sadaqa adoon camal balayman maarata, fa inahaa sadaqatun tasadaqaha, aad ku sadaqaysanayso, calaa nafsik. Qaala xadasanaa Xafsa ibn Cumar, waa xadiisku waa saxiix weye. Xadasanaa Shucba qaala akhbaranii Saciid ibn Abi Burda maarata samictu abi yuxadisu can jaddi, isagoo ka warramaya, manaa maarata horeynu soo marray xadiiska oo mukarar weye. Can jaddii can inabiyi sala Allahu alay slam qaala nabigu uri: calaa kulli muslimin, muslim kasta, sadaqatun, sadaqo ayaa ku waajibtay. Qaala maaratay nabigu waxaa lagu yidhi: afara'ayta in lam ajid, haddaanan helin waxaan sadaqaysta ka waran? Qaala wuxuu ihi: falyacmal, ha shaqeeyo oo falyanfac nafsahu, naftiisa ha anfaco, taasaa sadaqaa, oo waliyatasadaq, wuxuu markaa soo helo, hadday doonto xaabana ha soo guray, ha sadaqaysto. Qaala wuxuu ihi: afara'ayta, ka waran, in lam yastadic, haddaanu awoodi karaynin, aw lam yafcal, ila qofku wuxuu noqon karaa qof macnaha dhibaataysanba oo aan awoodi karin inuu gacantiisa ku shaqaysto. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala alla alay slam: liyucin, ha u kaalmeeyo, dalxaaja, qof dhibaatoo malhuufun, la dhibaato geliyey, qofkaa ha u kaalmeeyo haddaad shaqo kala haynin. Qaala wuxuu yidhi: afara'ayta, ka waran, in lam yastadic, haddaanu ninkaasi awoodin, aw lam yafcal, amaanu samaynin? Qaala nebigu wuxuu yidhi: falya'mur bilmacruufi, dadka wanaagga ha amro. Qaala afarayta in lam yastadic, haddaanu awoodin ka waran, aw lam yafcal, amaanu taana samaynin? Qaala wuxuu uhi: yumsiku, ha ka haysto, can ishari, dadka sharka ha ka haysto, fa inaha, in dadka sharka laga haystaa, lahu ka waxay u noqonaysaa sadaqatun. Xadiiskuna waa saxiix wey. Allah mustacaan. Waayahay, waa mukarar wey, xadiiska horeynu soo marray. Baabu man daca Allaha, ninkii Ilaahay baryey, an yuxasina khuluqu, inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo. Xadathana Maxamed bnu Salaam Albikadiyi qaala akhbaranaa Marwan bn Mucaawiya Alfazariy can Cabdiraxmaan ibn maarata ibnu Ziyaad ibnu Ancam, Cabdiraxmaan Ifriqi baa la dhaha, nin Afrikaano madow ba, xadiiskiisuna dacfi baa ku sugan. Can Cabdiraxmaan ibnu Raafic Attanuuqiy can Cabdillahi bni Camr ana rasuul lahi sal sl kaana yuksiru, nebigu wuxuu maaratay nebigu wuxuu badin jiray an yadcuu, inuu ku baryo: allahuma innii asaluka sixa, ilaah waxaan ku weydiisanayaa caafimaad, waalcifata, dhowrsooni, waalamaanata, ammaano, wa xusna alkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan, waridaa bilqadar, iyo qadarka Ilahay inaan raalli ku noqdo. Macnaha xadiisku waa saxiix, lakiin sanadkiisa dacfi nin baa ku jira. Xadasanaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu maarata Cabdiraxmaan maaratay ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriqi. Xadasanaa Cabdisalaam qaala xadasanaa Jacfar can Cimraan can Yaziid ibnu maarata ibnu Babanus qaala dakhalnaa calaa Caaisha, aanu soo galay buuri. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa uma almu'miniina, umma hooyadii mu'miniintahay, waa Caaishe, maa kaana khuluqu rasuulillaahi sala alla alay slam, khuluqa rasuulku seebuha? Qaala waxay tihi: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqda rasuulku qur-aankay ahayd. Taqra'uuna suurata almu'miniin, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qaala wuxuu yihi maarta Yaziid: faqara'tu qad aflaxa almu'minuun ilaa aan ka gaadho lifuruujihim xaafiduun. Qaala waxay tihi: kaana khuluqu rasuulillahi sal ly slam qur-aankaasuu ahaa. Si guud xadiisku waa saxiix, laakiin xadiiska ninka la idhaahdo Yaziid waxaa ku jira majhuula, waan la aqoonin. Baabu laysa almuminu bidacaani, waxbay noogama harin marta. Baabu laysa, ma ahaanin, almuminu, muuminku, bidacaani, kii wax dacniyaayey ee dadka dacin jiray ama maaratay dadka dhibaatada u geysanaya xagga carabka. Cabdiraxmaan qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn maarata ibnu Shayba qaala akhbaranii ibnu Abi Fudayk can Kathiir ibnu Zayd can Salim ibni Cabdillahi qaala samictu, waxaan ka maqlay ui Cabdillahi wa Cabdillahi ibni Mascuudi maarata laacinan, Marta qaala wuxuu yihi Saalim bni Cabdillahi ba, waa Saalim Cabdillahi, waa Cabdillahi bni Cumar wiilkiisii. Saalim bni Cabdillahi ba wuxuu yihi qaala samictu, waxaan ka maqlay Cabdallaahi, ay waa Cabdillahi bni Cumar, maartay laacinan, isagoo wax lacnada maartay laacinan axadan. Maartay wuxuu yidhi haa, ma samictu dheh, sax weye, ma samictu, ma maqal Cabdallaahi Cabdillahi bni Cumaroo maartay laacinan lacnadaaya axadan qof qadu weligee ma maqal. Waa wiilkiisi baa abihi ka warinaya, saxaabiya. Laysa ma ahaanin, laysa xataa maaratay ma lacnadin insaanan weligii qof bini aadana ma lacnadin. Lacnadu waa waxun weeye. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Xadahanaa Maxamed bn Salam qaala xadathana Alfazariy can maratay Fadl ibn Mubashir Alansaariy can Jaabir bn Cabdillahi qaala qaala rasuulku wuxuu ihi: ina Allaha laa yuxib, Ilaahay ma jecla alfaaxish, qofka afka xun leh ee faaxishka ah ee dadka caaya, almutafaxish, ee isku daya isagoon uba dhalanba inuu maaratay faaxisho dad wax caaya inuu ku daydo. Wala siyaaxa, ma jecla qofka qaylqayliya fil aswaaqi. Sanadka xadiiska dacfi baa ku sugan, laakiin isagoo saxiixa buu maaratay alfaadan oo dham ayay soo aroortay. Wa can Cabdilwahaab can Ayub can Cabdillahi maratay ibn Abi Mulayka can Caaisha radi Allahu canha ana alyahuuda, yahuudu, ataw nabiya, nabiga u yimaadeen oo faqaalu, waxay yidhahdeen: assaama calaykum, assaamu, assaamu waxa weyaan geerii, yani way qarinayaan, assalaamu bay qarinayaan, assaamu geeridii calaykum guudkiina ha ahaato bay ku yidhaahdeen. Faqaalat Caaisha, Caaisho fahansan oo hadalkooda garatay ba waxay tihi: wa calaykum, guudkiina geeridu ha ahaato, walacanakum Allahu, Ilaahay haydin lacnado. Waqad maratay waxay tiri Caaisha: wa calaykum maratay walacanakum Allahu, Ilaahay haydin lacnado, waqadiba Allahu calaykum, Ilaahay cadhadiisa guudkiina ha ahaato. Ku yidhi: mahlan, joog yaa Caaisha, Caaishaay, calayka birifqi, arrinta dabci buu yidhi, rifqi iyo wanaag la kaalay. Wa iyaaka, waxaan idin kala digaya adiga iyo walcunfa, waxa cunfiga afxumada lama ogola. Qaalada waxay tiri Caaisha, nimankii Yahuudina maarata waa kuwan dee way maqlayaan. Qaala waxay tiri: awalam tasmac, miyaad maqal maa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen? Qaala wuxuu yihi: nacam, waan maqlay. Awalam tasmac, waxaan ugu jawaabay, radaddu, waxaan ugu jawaabay calayhim, wixii ay tirahdeenba guudkiina ha ahaato, calayhim waan u jawaabay buuri. Oo fa yustajaabu lii, aniga waa lay aqbalayaa, fiihim, habaarka aan habaaray aniga maaratay lacnadaydu iyo dembiga maaratay aan ku celiyey iyaga guudkooda way ku dhacaysaa. Walaa yustajaabu lahum, iyaga la aqbali maayo, fiihi, aniga waxba ii geysan kari maayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Xadiiskuna waa saxiix weye. Baabu xadahanaa, baabkan dhowrkan xadiis ma dhamanayna, laba saddex xadiis. Xadahanaa Axmed ibnu Yunus qaala xadahanaa Bakr ibnu Ciyaash can Alxasan marata ibnu Camr can Maxamed ibn Cabdiraxmaan Yaziid can abihi can Cabdillaahi can inabiyi sal slam qaala nabigu wuxuu ihi: laysa almuuminu maaha bidacaani ka wax dacniya, wala lacaani mid wax lacniyana muuminku maaha, walalfaaxishi mid faaxisho af xunna maaha, walalbadii mid dadka caaya oo badii ah aad u xunna maaha. Xadahanaa Khaalid ibnu Makhlad, waa saxiix weye xadiisku. Qaala xadahanaa Sulaymaan ibn Bilaal can Cubaydillaahi ibnu Salmaan can abihi can Abi Hureyra radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alay slam qaala nabigu wuxuu ihi: laa yanbaqii, uma haboona, lidil wajhayni, qofka laba wajiila ah, an yakuuna amiina, inuu aamin noqdo suurtagal maaha. Qofku hadduu laba wajiilo yahay, marna kaa u tegayo, marna kaa u tegayo, wuxuu kala sheegayo, qof amiina maaha, amiin maaha. Qof yani amiin ah oo maaratay Ilaahay Qur-aankiisa iyo sunnadiisa iyo diintiisa iyo maaratay la aaminay, qof amiina maaha. Xadasanaa Camr ibn Masquur qaala akhbaranaa Shucba can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can Cabdillaahi qaala wuxuu ihi: alaamu akhlaaqa almuumini, akhlaaqda muuminta waxaa xumeeyey, alamu waxa maarata alamu akhlaaqu lmuumini, yani maaratay waxyaabaha la'iimka ka dhiga akhlaaqda muuminka ee xumeeya waxaa ka mid ah alfuxshu, faaxishada weeye, afxumada weeye, walciyaadu billah. Marata waa athar Ibn Cabs laga wariyo, saxiix. Xadasanaa Maxamed ibn Cabdilcaziiz qaala xadasanaa Marwan ibn Mucaawiya qaala xadasanii Maxamed ibn Cabdilkindi, xadiiskaasa ugu dambeeya. Xadasanii Maxamed ibn Cubayd Ilkindi Alkuufiy can abihi wuxuu ka wariyey qaala samictu, waxaan ka maqlay buu yidhi, Caliy ibn Abi Daalib waxaan ka maqlay, maxaan ka maqlay? Yaquulu, isagoo leh: lucina, waa la nacdalay, allacaanuuna, kuwa maaratay wax lacnadala iyagaabaa la nacdalay, walciyaadu billah. Xadiiska dacfi baa ku sugan. Halkaa hainoogu joogo maanta, caawa hainoo haato. Wsala Allahu calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajid. Wajazaakum Allahu khayr. Maaratay intaydaan ka bixin ama 11-ka rubcla xilliga annaga South Africa Pretoria qabta igu dhacday, xilliga UK-na waxay noqonaysaa tobanka oo rubuc dhiban.
Xagga malaa Yurub iyo waxaan malanaya Pretorian isku waqti yihiin, timekan eegi doonaa. Adigu annaga xilliga South Africa waxa weeyaan 11-ka rubcula ama 10-kii barka haynoo haato biidni illahi almawlaa. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share gareeya.